Haweenkii arrimaha qoyska, Marwo Aamino, wasiirada, xildhibaanada ee nooga yimid dowladda federaalka, gabdhaha iyaga quruxda badan oo sagaalka gobol ka yimid iyo meediyaha iyo inta joogto oo dhammartay sharaf. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudane madaxweyne, baaqan halkan ka akhrinahayo dhibic kasta oo ka mid ah gabdhaha halkan joogaa soo jeediyey. Marka aad iyo aad baan waxaan kaaga filaynaa inaad baaqaas u yeelatid indho dheer. Annaga oo dhanna waxaanu nahay ilaaliyayaal, waanu fiirin doonaa. Wasaaradda Haweenkii arrimaha qoyska mas-uul nooga ah, laakiin gabar kasta waxaanu isku dhaarsannay, gabar kastoo ay dhibicdaasaa sheegtay inay fushay in kale madaxweynaha laga sugo. Mudane madaxweyne, sidii hadda gabadhii ugu dambeysay oo gabyaysay ee Suhayl ay sheegtay, shanta qodob ay sheegtay weeyaan shantaanu ku soo koobnay baaqayaga. Qodobka koowaad waxaa la yidhaahdaa arrimaha siyaasadda. Xilligii la asaasay Puntland oo ay ka koobnayd shan gobol iyo deegaanka Buuhoodle 1998-dii iyo 2005-tii oo ahayd xilligii la asaasay Wasaaradda Horumarinta Arrimaha Qoyska, Haweenkii arrimaha qoyska, waxaa haweenka Puntland ay siyaasadda ku lahaayeen shan haweena oo ku jira golaha xeerdejinta, saddex xubnood oo ku jira golaha xukuumadda, hal agaasimo guud iyo laba xubnood oo ka tirsan hay-adaha madaxa bannaan, komishinada iyo doorashooyinkaba, iyo agaasimo waaxeedyo door ah. Mudane madaxweyne, maanta oo Puntland ay 20 jirsatay kana kooban tahay sagaal gobol, golaha baarlamaanka oo ka kooban 66 xubnood waxaa haweenka uga jira hal gabar. Golaha xukuumadda oo ka kooban 48 wasiir waxaa haweenka ku jira afar xubnood oo badankoodu aan ka mid ahayn wasaaradaha baahiyaha haweenka ay aadka u taabato, taas oo caqabad ku ah inay baahidooda wax ka taraan in ka badan haweenka Puntland oo lagu qiyaaso 50% in ka badan. Waxaana haweenka ka soo qaybgalay shirweynahaas ay qodobkaas, madaxweyne, isaga raaceen qodobada soo socda. Kow, inta laga gaarayo doorasho qof iyo codkiis ah, waxaa haweenka Puntland ka dalbanayaan xukuumadda iyo baarlamaanka in ay ka helaan xubno matala baarlamaanka Puntland oo ah xubno sharafeed, kuwaas oo ay aanu niri ugu yaraan hal xubin gobolkiiba waa inay ka helaan xubno sharafeedkaas sagaalka gobol ee Puntland, si ay u daboolaan baahiyaha kala duwan ee haweenka ilaa iyo heer tuulo. Qodobka labaad, golaha xukuumadda oo ka kooban 48 xubnood in ay ka helaan sidii caadada noo ahayd 30% ugu yaraan, oo isugu jira wasiiro, wasiiru dowlayaal, wasiir ku-xigeenno iyo agaasimayaal guud, ayagoo tixgelinta koowaad laga siinayo wasaaradaha ay aadka ugu badan tahay baahiyaha haweenka, sida wasaaradda amniga, wasaaradda qorshaynta, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda qorshaynta. Intaasuna mudnaan gaar ahay noo leeyihin, madaxweyne, iyo cadaaladda. Qodobka saddexaad, dhismaha golayaasha deegaanka oo ay ka helaan iyagana ugu yaraan 30% xubnaha deegaan walba uu ka kooban yahay. Qodobka afraad, guddiga doorashooyinka iyo komishinada kale ee madaxa bannaan in tirada guud ee xubnaha aanay sidoo kale ka yaraan 30%. Sidoo kale saddexda xubnood oo ugu horeysa xisbiyada samaysmi doona, saddexda xubnood oo ugu horeysa ugu yaraan mid waa inay noqotaa gabar. Mudane madaxweyne, in wasaaradda haweenka iyo qoyska ay samayso guddi u qareema genderka oo la yidhaahdo Gender Advocacy Committee oo xoojiyo arrimaha haweenka iyo dhallinyarada.
Carruurta iyo dadka nugul. Qodobka siyaasadda intaas ayaan, mudane madaxweyne, ku soo koobnay. Qodobka labaad waxaan uga hadalnay dhaqaalaha, arrimaha dhaqaalaha. Haweenka oo ah kuwa ay saaran tahay culayska ugu badan, gacanta ku haya daryeelka qoyska, waxaa soo food saara culaysyo uga yimaada dhaqaale xumo. Sidaa awgeed waxaa shirweynuhu isaga raacay qodobada soo socda. Qodobka koowaad, in xukuumaddu u qareemid iyo awoodsiin uga samayso dhammaan hay'adaha kala duwan ee dawliga ah iyo kuwa caalamiga ah ee ay baahidoodu khusayso, sida xirfadleyda kala duwan, beeraleyda, kalluumaysatada, farshaxanleyda, ganacsatada yaryar iyo kuwa roonroon, hal abuurleyda, suugaanleyda, qalinleyda iyo warbaahinta, lana siiyo tababaro kor loogu qaadayo xirfadooda iyo tayadooda aqooneed. Waa qodobka koowaad ee dhaqaalaha. Qodobka labaad, in ganacsatada yaryar, danleyda, qoysaska madaxda ka ah, agoomaha, garaad dhimanka iyo kuwa aan isdaryeeli karin in loo abuuro dhaqaalo ay noloshooda ku maareeyaan. Qodobka saddexaad, in deymo ay kor ugu qaadayaan ganacsigooda loo sameeyo oo loo abuuro haweenka haysta ganacsiga dhexe ee degdega uga burbura mararka inflationku yimaado oo kale. Qodobka ugu dambeeya oo aanu ganacsiga ka soo jeedinay, mudane madaxweyne, waxa weeyaan in haweenka aqoonta ganacsi leh laga qaybgeliyo maalgelinta tartamada iyo qandaraasyada waaweyn ee Puntland, xafiiska laga maamulana ay xubno ku yeeshaan, ayadoo hadda aan hal gabarna joogin. Qodobka saddexaad, mudane madaxweyne, waxaan uga hadalnay arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka oo ay haweenku baahi badan u qabaan, waxaa shirweynuhu isaga raacay qodobadan soo socda. Qodobka koowaad, in adeegyada caafimaad ee hadda jira la kobciyo, shaqaalaha jira la tayeeyo, kuwa maqan oo ay ka mid yihiin isbitaalka hooyada iyo dhallaanka iyo waxbarashada, waa referral and teaching hospital, laga sameeyo dhammaan caasimadaha magaalooyinka Puntland, isla markaana adeegyada kale ee caafimaadka ee maqan la gaarsiiyo dhammaan degmooyinka, tuulooyinka, deegaanada iyo ilaa heer miyi. Mudane madaxweyne, qodobka labaad waxaa weeye in heerarka kala duwan ee waxbarashada gabdhaha iyo ka qaybgalkooda lasii xoojiyo. Wasiirka waxbarashadana waa fadhiyaa. Si gaar ahna culays loo saaro dugsiyada hoose dhexe, iyadoo la kordhinayo tirada gabdhaha macalimiinta. Wasiir, waxaa weeye haddii aan geedka salka laga soo asaasinin, hadhowta kuma xisaabtami karno gabadhu markay dugsi sare joogto. Marka waxaan rabnaa dugsiyada hoose dhexe in la tayeeyo iyo macalimiin gabdhahana loo sameeyo. Qodobka saddexaad, in wasaaradda haweenka lagu soo celiyo waaxda waxbarashada dadban, waa dumaysikadii iyo waxbarashada haweenka dadka waaweyn oo hadda hoos timaada wasaaradda waxbarashada, taas oo ay hoos imaan jireen dugsiyada dhaqaalaha guriga oo haweenka waaweyn uga faa'iidaysan jireen xirfadaha kala duwan, waxbaridda haweenka aan hore wuxu baran, nafaqaynta qoyska iyo xanaanada caruurta. Wasaaradda waxbarashada waa ku sharfanayd. Waagii wasaaraddaas lagu daray ma jirin wasaaradda haweenka. Wasaaradda haweenka waxaa Puntland la asaasay 2005-tii. Sidaas darteed howlo badan oo aan la koobi karin baa naga dayacan, hana laku soo wareejiyo. Mudane madaxweyne, in la xoojiyo fursadaha waxbarashada, tababarada iyo shaqooyinka gabdhaha dhalinta yar ee dhammaysta jaamacadaha, ayagoo lagu jihaynayo deegaanada fogfog ee dhammaan gobollada iyo degmooyinka Puntland, ayadoo la siinayo mushahar adeeg ka badan kan ay lagu qaato magaalooyinka waaweyn, si dhiirigelin ay ugu noqoto kuwa kale, welibana loogu daro gaadiid ay ku shaqeeyaan. Mudane madaxweyne, waa la socotaa, waa Puntland oo tan dhibaato haysata. Sanad walba waxaa soo baxda intaas oo kun oo arday oo jaamacadaha ka soo baxda. Kulli waxay rabaan inay xafiisyo caasimadaha fadhiistaan.
Deegaanada iyadii fogfogaa iyo tuulooyinkii iyo gobolladii iyo degmooyinkii oo dhanna waa dayacan yihiin. Marka gabdhahaas iyo wiilashaas oo annagu aan gabdhaha xoogga saarayno, waxaan rabnaa in la garbeeyo oo la tababaro oo gaadiid la siiyo oo lacag tiradii ka badatay la siiyo oo deegaanada la geeyo. Mudane madaxweyne, qodobka ugu dambeeya arrimaha bulshada waxa weeye in haweenka laga qaybgeliyo dhammaan xarumaha adeegyada guud bixiya, sida booliiska, maxkamadaha, cadaaladda iyo waxa lamida, sidii haweenka iyo qoysku ay u helaan adeeg ku filan oo aan lagu dulmin. Mudane madaxweyne, taasna waxa weeye waa ku jirnaa, xabad xabad waa ku jirtaa, laakiin waxaan rabnaa affirmative action, waxaan rabnaa meel walba inaan ka muuqano. Qodobka afraad waxa weeye tacadiyada iyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Haweenka Puntland noloshii qoyska oo ay la daalaadhacayeen ka sokow, waxaa welwel iyo dareen culus ay ka muujiyeen: kow, tacadiyada uu kufsigu ka mid yahay oo ku soo badanaya dhammaan deegaanada Puntland oo lagula kaco haweenka, ayagoo aan loo aaba yeelin mid yar, mid dhexe, hooyo, waayeel toona, oo qaarkoodna la dilo. Qodobka labaad, in sharciga la sara mariyo, gabdhaha qareennada ah la tayeeyo, laamaha dowladda oo dhanna la gaarsiiyo, tiradoodana la kordhiyo. Qodobka saddexaad, in la dhaqangeliyo shuruucda golayaasha dowladda ansixiyaan oo ay ka mid tahay sharciga kufsiga. Waa samaysan yahay, wuxuu u baahan yahay oo keliya in la dhaqangeliyo. Sidoo kaleeto waxaanu rabnaa in la ansixiyo shuruudaha ka maqanna loo dhammaystiro shuruucda kale oo qabyada ah oo xukuumaduhu ansixiyeen laakiin baarlamaanka ay u dhiman tahay, oo ah sharcigii muxuuha gudniinka iyo sharcigii siyaasadda haweenka. Ugu dambeyn, qodobkaas, mudane madaxweyne, si loo wadaaga dhaqaalaha iyo fursadaha lagu keeno magaca federaalka oo aanu qaybta ka nahay, in dowladdu ay dhammaystirto khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, kulana xisaabtamto dhammaan qoondooyinka ay Puntland ku leedahay dowladda federaalka oo qayb kasta nooga maqan. Qodobka ugu dambeeya oo shanaad waxaa waaye dhaqangelinta dalabyada shirweynaha wadatashiga haweenka. Intaasaan soo sheegnay oo dhan dhaqangelin bay u baahan yihiin iyo dabagal. Waxaanu ka soo qaadanay saddex qodob. Qodobka koowaad, wasaaradda haweenka iyo horumarinta wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska keliya ayaa u igman dhammaan dabagalka fulinta qaybaha uga aadan iyo meelmarinta dhammaan qodobada ay haweenka Puntland ka soo saareen shirweynahan guud. Annagoo toosh ku wada hayna, haddana wasiiradda iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasaaraddaa noogu igman inay arrintaas noo dabagalaan.
DMI